Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland ayaa maanta tababar ku saabsan dastuurka iyo xeerarka dhaqangalka ah ee dalka iyo sidoo kale qaabka ay u shaqeeyaan waaxyaha qaranku u qabtay dhalinyaro loo carbinayo hogaaminta iyo qaabdhismeedka dalka. Dhalinyaradan oo xarunta daraasaadka siyaasadda ee CBA gacanta ku hayso. Tababarkan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo qaar ka mid ah agaasima waaxyada wasaaradda. Waxaana ugu horeyn tababarkani ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamaal Cabdi Muuse, waxaanu ka warramay ujeedka tababarkani.
Waxaanu qaranka u qaabilsanay laba qaab, laba arrimood oo muhiima. Mid waxa weeye inaanu xidhiidhino golayaasha qaranka, oo idinka laftarkiinu tababarkiina qayb badan ka ah the government structure, qaybaha aad aragteen ayaanu xidhiidhintooda qaabilsannahay. Waxaanu ka xidhiidhinayna waa howlaha socda, howluhuna waa shaqada qaranka ee waajibaadka. Talabaad waxa weeye dastuurka. Dastuurku waa fundamental principle document uu dal kasta leeyahay, waa heshiiska ugu sarreeya ee dal leeyahay, waa documentiga ugu weyn ee ummadi ku heshiiso. Marka waxaanu gacanta ku haynaanu mas-uul ka nahay wax fudud maha, waa wixii ugu weynaabaana lagu aaminay. Waan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka runtii inuu wasaaraddaas soo kordhiyo, annagana uu naga dhigay dadkii ku aaminay hawsha wadayay. Waa sharcigii ugu sarreeyey, heshiiskii ugu sarreeyey, wixii ugu sarreeyey ummadi lahayd inaan mas-uul ka nahay runtii sharaf weyn bay noo tahay. Heshiiskaa dal iyo dad ee idinkuna aad doonaysa inaad hogaamintiisa iyo sharci dejintiisa iyo garsoorkiisa aad wax ka barataan baan runtii mas-uul ka nahay. Taas waa wasaaradda xidhiirka golayaasha arrimaha dastuurka. Shaqadaanu haynaa waa sidii dadkaan u gaadhsiin lahayn wax ka fahanka iyo wacyigelinta arrimaha dastuurka iyo wadaniyadda.
Waxaa iyagu dhankooga tababarkani wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka u qabatay ka hadlay dhalinyarta loo carbinayo hogaaminta.
Koley wasaaraddu wasaaradaha way ka dhex muuqataa xagga waxqabadka marka la eego, xagga social media marka la eego, waxqabadkeedu aad buu xagga xidhiidhka baarlamaanada kala duwan ee Afrika oo maalmahan baanu kala soconay social media iyo TV-yada.
Aadan ugu faraxsanahay maanta waxa weeyaan dhalinyartan maanta sida wanaagsan inagala soo qayb gashay iyo macallimiinta sida wanaagsan ee casharada u bixiyey. Aad bay mahadsan yihiin macallimiinta Maxamed iyo Yuusuf, aad baan idinka mahad celinayaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay oo soo xidhay kulankani wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa ka warramay muhiimadda uu leeyahay in la barto dastuurka iyo wadaniyadda, isagoona dhiirigeliyay dhalinyartani loo carbinayo hogaaminta dalka.
Oo waan idinla qabaa inaad tihiin yacni dhallinyaradii hadda iyo mustaqbalka labadaba. Waxa weeye wax weyn baana qaban kartaan. Sidoo kale waxay ogtihiin xukuumaddeenna maanta jirta inay dhiiri gelinayso dhallinyarada sidii ay maxaan dhahay leadershipka iyo hoggaanka uga mid noqon lahayd. Idinkoo og agaasimeyaasha iminka wasaaradaha iyo wasiirada intiba inay da'diinoo kale ay maxaan dhahay aada ugu badan yihiin. Runtii taasina waa tusaale wanaagsan oo waxa weeyaan muujinaya xukuumadduna siday uga go'an tahay in dhallinyaradu ay hoggaanka ay runtii ay hoggaamiso. Madaxweynaheenna maanta Muuse Biixi, sidaa ogtihiin, isaguna uu u arkay in sharcigu sarreeyo oo uu noqdo waxa ugu sarreeya ee aynu ka howlgallo kuna dhaqanno, kuna dhaqno bulshadeenna. Waanaan markaa u diyaarnaa platform ciddii hawshaa wadi lahayd, ciddii xaqiijin lahayd, oo runtii idinka iyo inta idinla midka ah oo aynu rajaynayno dhallinyaradeenna qof waliba meelunbuu mas-uul ka noqon karaa. Qofku markuu markaa waxa weeyaan aqoontiisii leeyahay oo waxa weeyaan uu jaamacda ka soo wada baxay ama wuxu dhow, markuu dastuurkiisii iyo shuruucdiisii garanayo, markuu saddexda dhardhaar siday u wada shaqeeyaan iyo siday u kala shaqeeyaanba garanayo. Waxa weeyaan saddexdiinan gruub ee maanta barkiin baranayaan garsoorka iyo cadaaladda, barhkiinna baranayaan fulinta iyo xukuumaddii, barhkiinna uu baranayo maxaan dhahaa golayaashii iyo xeerdejintii. Waa saddexdii dhardhaar oo markaa waxa weeyaan wada shaqaynaya, wada shaqayna ka dhaxayso. Waxa garanaysaan sida loo wada shaqeeyo, waxa garanaysaan tiim waliba siduu gaar ugu shaqeeya baa garanaysaan. Saddexdaa haddii aynu ka hana qaadno, waxa weeyaan waxaynu nahay qaran markaa wixii uu doonayay ajiif gareeyey ama gaadhay oo waxa weeyaan guulaystay baynu nahay. Annagu markaa ka wasaarad ahaan, kow mar haddaan u xil saarannahay dastuurkii aanu u xil saarannahay iyo sarreynta sharciga, waa inaanu geed dheer iyo mid gaabanba u fuullaa sidii aanu arrintaa ku xaqiijin lahayn. Waa inaanu dhaxal uga tagnaa ubadkeenna. Waxaa og tihiin inaynu maanta runtii aynu marayno, inaynu manhajkeenna curriculumka wasaaradda waxbarashada aynu ku darro, inaynu maxaa ilaa fasalka shanaad ilaa jaamacadaha aynu maxaan dhahay manhajkeenna aynu ku darro maxaan dhahay wadaniyadda iyo civic educationka. Oo ma doonayno uun inaanu sibinaaro keliya kaga tagno maxaan dhahay halkan, ee inaynu wax dhaxal dheer oo waqti dheer jiri karaa oo maadooyinkeena caadiga ka mid ah. Sidaa u garanaysaanba dhallinyaradiina jaamacadaha kala duwan ka soo baxay oo aan u malaynayo qaarkiin inaad dastuurro kale qaadateen oo aad ku khasbanaydeen. Waxa weeyaan inaynu markaa aynu soo saarro 30-ka sane soo socda iyo 40-ka sane soo socda arday dhallinyaro jaamacadaha ilaa dugsiga hoose ku soo qaatay wadaniyadooda, dastuurkooda iyo shuruucdooda iyo kala dambeyntooda.
Tababarkan ayaa noqonaya sanadkii labaad ee wasaaraddu u qabato tababar ku saabsan dastuurka iyo wadaniyadda. Gebagabadii, wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ayaa guddoonsiiyey shahaadooyin ku saabsan tababarka ay qaateen dhalinyartan in loo carbinayo hogaaminta